Meydadka 31 ruux oo muwaadiniin Soomaali ah oo ku dhintay duqeyntii labadii bil hore loo geystay dooni ay saarnaayeen oo kusii jeeday dalka Suudaan ayaa maanta lagu aasay magaaladan Xudayda oo meydadkooda yaalay. Dadkan dhintay oo isugu jira rag iyo haween ayaa loo sameeyey aas qaran ah. Aasida dadkan ayaa dhowr jeer dib u dhacday dadaal weyn oo ay samaysay qunsuliyadda guud Soomaaliya oo garab ka helaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo hogaaminaya Mudane Axmed Cumar Xamiid iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas. Kadib waxaa lagu guuleystay in meydadkan maanta la asturo. Aaska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda jaaliyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda guddiga qaxootiga iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska isdiiwaangelinta qaxootiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Xudayda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas.
I am the head of sub-delegation of the International Committee of the Red Cross here in Hodeida. As well, we are participating, supporting the authorities, as you can see, in the burial of 30 Somalis who were killed in an incident that happened 2 months ago. And our support basically consists in technical assistance and advice to the authorities in order for this process to take place with all the due consideration regarding the dignity of the victims. So, and I would like to take this opportunity also to say that our thought goes with the families of these people. And I learned there was the father of one of the victims is here. And so for us also it's very touching and moving to see this, and it confirms our commitment, exclusively humanitarian, to support the authority in this process.
Magacay maylahay Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed Macalim, gudoomiyaha odayaasha jaaliyadda dalka Yaman aha. Geekantama in roogne duugtii oo dadkii Soomaalida ahaayeen oo laka baabi'iyey iyo safar eyin oo lakadugay badii Xudayda meelan dhow. Maylana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah hang naxariiso dad shuhada uu si gardare elin dhamaay. Ilaahay de ummadda Soomaali dhammaanba de sabar iimaan Allah niisiyey, oo gaar ahaan de ehladii iyo naytoo de aqaaribtii oo ka baxeen sabar iimaan Allah ka siiyey. Tan kale may waa de aad iyo aad ma inka mahadnaqaana de dowladda Soomaaliya, mudane madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayrow iyo nayto dowladdiisba dadaalka dheer galan may waa de in barnaamijkan wala ku qabado, gaar ahaan qunsuliyadda may waa de dalka Yaman.
Halkan waxaan tacsi tiiraanley uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ka geeriyoodeen dadka marxuumiinta maanta aan halkan ku aasano 17-kii bishii saddexaad ay ku dhacday duqeynta. Ilaahay u naxariisto ehelkeena, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan kastoo u mahadnaqnaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb gashay arrintan oo dadaal samaysay, kuwa xilka haya iyo kuwaan xil haynba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa magaalada Xudayda annagoo ka nimi Sanca. Waxaananu u nimi dadka walaalaheena ee halkaa lagu laayey ee diyaaraduhu ku garaaceen magaalada Xudayda bishii saddexaad 17-keedii 2017-ka. Dadkaasi oo ahaa 31 qof. 31-kaa qof, qof badduu ku dhacay, 30-kii kalena maanta halkan baa lagu aasayaa. 21 qof waxay ka soo jeedaan Somaliland, 20 qofna waxay u dhintay, 10 qofna waxay ka soo jeedaan, cafwan, Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada meelood ay ka kala baxeenba inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Qunsulka guud Soomaaliya ayaa tacasi u diraya eheladii marxuumiinta Mudane Axmed Cabdi Suudaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa runtii inaan halkan marka ugu horeysa aan mahad uga celiyo warbaahinta qaranka, ugu horeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo runtii aada isugu hawlay inay wax badan kala socdaan ama soo baahiyaan xogta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Middaas markaan ka gudbo, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan kusoo guulaysanay rafaad iyo dhib iyo dadaallo badan kabacdi in aan ku guulaysanay in maantay oo bishu tahay 25-ta bisha May aan ku guulaysanay in naloo ogolaado dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay doonta in la Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddaas ilmahood halkan ugu.
Ayakana dadkaas la laayeyna Ilaahay uu jannadiisa iyo raxmadiisa siiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan baaqa uga soo jeediyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo aan rabo inaan ugu baaqo oo ah dadkaas Soomaaliyeed oo lagu laayay halkaas. Runtii arrin maaragtay xanuun badan bay ahayd. Xuquuqdoodii in la raadiyo waa waajib saaran qaranka Soomaaliyeed, in la soo ogaado jihadii ka dambeysay ee dadkaas la laayay, in la baaritaan lagu sameeyo lana soo ogaado si dadkaas maaragtay xuquuqdoodii eheladooda ay u helaan dadkaas la laayay markii la helo dadkii.